Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waanu idin salaamaynaa. Bacda salaan, waxaan jecelnahay inay siro dhegaysanno si aan isku maqallo. Bees buuq badan baa jira. Caawa halka waxaan iskugu nimid barnaamij caways oo aynu ugu talagalnay hal abuurro ka mid a hal abuurrada dalka ugu foolaadsan. Halka waxay noo taagan fanaaniintaynu caawa sugaynay, hal abuurradii iyo marti sharaftii. Barnaamijkani waxa uu daaran yahay cuud amba waxa loo yaqaano cuudka iyo weliba suugaan isku dhafan. Barnaamijkani ma aha markii koowaad aynu qabanno, waxaana soo agaasitay bahda hal abuurka iyo qoraalka ee Hal Qor. Laakiin hal shardi waan codsanayaa: haddii caawa sidan laysku maqli waayo, dee fanaaniintuna waa xanaaqi, qoladii hal abuurkiina waa xanaaqi, Hal Qorna waa xanaaqi, oo dabadeedna inaanu habeen dambadhe dee dhici doonin baa ayaa soo bixi doonta. Marka waxaan idin leeyahay horta is dhegaysano. Iminka waxay madashu way noo furan tahay. Inta aanan bahda ku soo dhaweyn, waxaan soo dhaweynayaa hal abuur Cabdiraxiin Sidiiq oo ay la socdaan Wadna Kaabe oo fanaankiiya oo uu la socdo. Hal abuurradoo dhan baa soo dhaweynaya oo uu la socdo Cabdiraxmaan Haldhis. Markaa hal abuurrada sac badan ha loo garaaco oo ha loo istaago.
Jiila timido oofin maayo aan idhi awada u joojay.
Bahda barnaamijka soo agaasitay amaba soo qabaqaabisay xafladdan, qof afka bahda inoogu hadla waxaa soo dhoweyn doonaa Maxamed Fuaad Xasan oo ku magac dheer Dhaga Cadde. Soo dhowo baa leeyahay, sac badan ha loo garaaco.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Aynu isdhegaysano. Haddii aynu aamusno waan ismaqlaynaa. Please, qof oona qof ha aamusiin, qof walba horta naftaada marka hore aamusiin, please. Bahda hal abuurka iyo qoraalka Hal Qor oo magaceeda caawa aan ku hadlayo waxaa la aasaasay 2013-kii. Bahda Hal Qor waxaa lagu aasaasay Hargeysa. Waxay inta badan ka shaqaysaa Hargeysa, iyadoo gobollada qaarkoodna barnaamijya ku qabataa. Hal Qor waxay qabataa barnaamijkan caawa aynu joogno iyo barnaamijyo kaloo la mid ah. Bahda hal abuurka iyo qoraalka Hal Qor, sida magaceedu ka turjumayo, inta badan waxay qabataa barnaamijyada la tacalluqa hal abuurka, qoraalka, bandhigga bugaagta, qabanqaabinta kulamada suugaanta, qabanqaabinta madalaha caweyska ee noocan oo kale ah. Bahda Hal Qor waxay qabataa inta badan kulamada aqoon isweydaarsiga, tartanada suugaanta lagu tartamayo iyo kuwa qoraalka lagu tartamayo. Bahdu waxa kale oo ay qabataa tababarada sida akhriska, tababarka qoraalka, tababarka suugaanta, tababarka farshaxanka iyo tababaro kale oo la halmaala sida buugta iyo waxyaalaha loo tafatiro. Bahda Hal Qor mar kasta waxay u taagan tahay dhiirigelinta hal abuurka iyo qoraaga da'da yar ee soo kacaya. Bahdu mar kasta waxay idin leedahay waa bahdiinnii. Annagu waxaan u taagannahay mar walba inaannu dhiirigelinno afka, dhaqanka iyo hiddaha ay dhaxalka u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu caawa halkan marti ugu nahay hal abuurada kale ah Cabdiraxiin Sidiiq Heello iyo Cabdiraxmaan Haldhis oo inala wadaagi doona suugaantooda. Nagiib Wadna Kaabe oo aad garanaysaan isna wuxuu inala wadaagi doonaa heesihiisii. Waxaan jeclaan lahaa inaynu ku dhegaysanno si niyad samiya, aamusnaanta inaynu ku dadaalno, qof walbana halkiisa uu fadhiyo. Waxaan idin leeyahay mar kasta ku soo dhowaada bahda Hal Qor. Bahdu waa bahdiinni, leedkama laha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Waxaan samayn doonaa barnaamijkeena saas inoogu furayey. Waxaan soo dhoweyn doonaa insha Allah oo aan marka ugu horreynba masraxa keeni doonaa fanaan agtiina qaali ka ah oo caan ah, waa Nagiib Wadna Kaabe. Wuxuu inoo qaadi doonaa marka hore hees kalaasiga, laakiin dee shardiga horta marka hore aan aamusno. Halkan nidaam baa ka jira amba xafladda nidaam baynu ugu talagalnay. Nidaamkaasi waxa weeyaan inaan la jaasin, inaan sacabka la badin, inaan qaylada la badin, si aynu isku wada maqallo. Codka dambe gaadhsiina qoladaas.
Taa ku qabaad.
Horta dhammaan aad iyo aad baan idin salaamayaa si qurux badan soo agaasiyey. Dhammaan bahda Hal Qor aad ayaan idin salaamayaa. Bal insha Allahu tacaala music life ayaynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ka salaamayaa kale Ayaan Axmed Jaamac oo ah fanaanad qaran oon aad iyo aad u jecelahay. Ayaan Axmed Jaamac ayaan aad u salaamaya iyadana.
Si fiican kugu shaqayn maayo.
Jacaylkala awood weyne kiil ka dhigay Qays, Laylana agseexsha anaygu abuurmo. Ogadu ku faafo diday inaan adkaysto, ikaasteeyo igu kairyaye. Ogow naftaa kuman adige, ogow naftaa kuman adige, imisaadoo kale arjiila timido oofin maayo aan idhi awada u joojay. Imisaadoo kale arjiila timido oofin maayo aan idhi awada u joojay. Wadnahay ololaye idhigo abaalo arrintayda meel mari. Wadnahay ololaye idhigo abaalo arrintayda meel mari. Axadi beena lama galo, cad lama ilaawo, ruuxii ku aamina lagama indhasaabte. 4 saniyo dheeraad arrimahan dhisayn aan isidhiidlaadeeyo adigii reeyey. Axadi beena lama galo, cad lama ilaaw, ruuxii ku aamina lagama indhasaabte.
Miyuu afkuna ka magaya marbanidhaamu sheegata, miyuu afkuna ka magaya? Mahadhaga kalgacal naftaydu inay mogate, mahadhaga kalgacal naftayda inay mogate, ma muujiye jacaylka waan maldahayaa, naftayda waan maaweeliyaa, ma muujiye jacaylka waan maldahayaa, naftayda waan maaweliyaa, maaweliyaa, maaweliyaa. Mataanuu kaunkama jidhkayga wuu ku meerayaa, mataanuu kaunkama jidhkayga wuu ku meerayaa, kumaaxayaa dhiiggayga wuu ku milmayaa, kumaaxayaa dhiiggayga wuu ku milmayaa. Midigta waan ishaysana, haddana meel fog bay jirta, midigta waan ishaysana, haddana meel fog bay jirta. Mahadhada ana qabee muuqeedu wahiila jooga, mahadhada ana qabee muuqeedu wahiila jooga, ma muujiye jacaylka waan maldahayaa, naftayda waan maaweliyaa, ma muujiye jacaylka waan maldahayaa, naftayda waan maaweliyaa, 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 maaweliyaa.
Wadna Kaabe saca badan ha lagu sii sagootiyo fanaankaas qiimaha badan. Waqti buu inoo soo siiyey. Waxaan noo casuunaa isaguna Qabar Suugaani oo isaguna noo soo socda, isaga iyo qaacigii, isagana saca badan isagoo maqanaa loo garaacay insha Allah. Insha Allah waxay noo iman doona qoladaas, laakiin masraxu wuu furan yahay. Waxaa iman doona haddaynu saa isku dhegaysanno dee, su'aaluhu xaggiina iman doonaan, heesuhu xaggiina u soo wareegi doonaan, maansooyinkii baynu haddaba bilaabaynaa. Barnaamij kalaa baa jira oo inagu dhex jira oo kooban oo 5 mirira. Waxaa jira masraxyadaad idiin soo wado heestii Taswiirtaadaan Dayaxa oo caawa wax kale aan idinka soo wado ayana soo socota. Hayga degdegina barnaamijka xaggii waxaan u wareegaynaa suugaanta hal abuurada hala dhegeysto insha Allah iyo taariikhdooda. Dhinacayga midig iminka waxaa fadhiya Cabdiraxiin Sidiiq Cabdilaahi oo loo yaqaano Cabdiraxiin Heelo. Waa nin hal abuur oo dumida suugaantiisa aragteen. Waa ninka heesada aadka u soo codsanayseen ee ah Taswiirtaadaan Dayax. Caawa nin baa igu yidhi taswiirtaadaan suuliga ku ridi gaadhay, heesaa waan soo wadaaye meesa yaana ka maqnaanin. Heestii oo caawa la kufsaday baa iyaduna meesha taala. Waaryaa raallima ka tahay aba raalliha ka adaamayu ka ahaani. Waynu soo dhawaynaynaa ninkaasna haddii Ilaahay qadaro. Markaa waxaan soo dhawaynayaa ugu horreyn Cabdiraxiin Sidiiq. Baa leeyahay, maxaad bulshada leedahay?
Waa salaamayaa.
Wuu mahadsan yahay, wuu inagu soo koobay inuu idiin mahad celiyaa bay ahayd, laakiin xagga dambe ku qaadan doonaa insha Allah. Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Axmed Cumar, halmaan hadal kuma jire oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Hallis ayaa waan isagana leedahay. Waa bulshada maxaad leedahay?
Waar waaryaa, dee ciyaar iskuulka marka la hadlaya la idhaahdo kuwiina xagga dambe u naga amase. Waaryaa suuf yaray kala amasro, dahda yaray kala amasro, aan ismaqalno.
Maansada idinla wadaagaya waxaa la yidhaahdaa Hiilka Nolosha. Hiilka Nolosha la yidhahdaa. Waxay ka hadlaysaa dumarkay ka hadlaysaa. Ama ismaqlaynaa? Waa balay ku yara qabowna, yar yar maasada ay ku qabowno. Hiba waa dhallaannimo burji aad haleeshee, halalaynta maansada halku waa halkayga halalaba higaadshaha ereyada hannaan kale habka la isu wada sugay si dareen hagayaa ugu heerraqayso haabhaabadkaygiyo xalay qashadaydii keligoodka runtiyo waxaan heedha maansada furay garashadayda hagrashada damiir dhacay hubsashada garaad jecel himilana dhowaan raba shishawo anagiisoo ku undoobi maaya jiibtada horyaalka yeedheeda hugun kale dhegta lala hadlaayay, yeedheeda hugun kale ka hanee durtida oo dhegta lala hadlaayay haruurkaaga soo cuno. Dada ku hagaago sharaf lagu habeeyaa lagu horumaraayo bulshakeeda hanadkaa inti kala baqaysho hagataynu wadanahay. Waxse taa ka hoos maray oo habeenadeediiyo habowgeedu liid yahay, hiddahana qallooc ku ah halka aan hormuudnimo lagu hiigsan karin ee ku hadaaqa beenta ah. Wixii hadhay shalay iyo daraad bay habboonayd nafta looga halab dhigo. Huubaha gilgilidda amahdoo lagu hufaayo kuwii hebel ahaantay noloshayda soo hagay ma hilmaami karaya horraadkan ka dheefiyo hooyo hooyadaydii iyo habeendhaxaysii hawlayla dhashaa jira. Harharyada kaliilaha sankuneefla hoos gala dhirta keeda hamash kale hanfigiyo kulaylaha banka ruuxa waarsaday hedda waysnacaane sida hadhac qaboobaa hawo laga helaayo dumar waa halbowlaha noloshaba habayn kara. Inkastoo hayaanfoge hanti loo uruursado, inkastoo ku hirashada loo wada hamuun qabo, inkastoo hadhkooda iyo guri hooyashadeedaba haween lagu xisaabtamo, wuxuu yidhi ninkii helay hubka dhaxanta celiyiyo dumar waa hugaygo hilbahooda kulul baan huwiyaa jirkaygo bise waan ka hajiray. Sidaas iga dhantay. Habeenada qabowga badan jirkayga bustaad u tahay, dharaaraha bacad ku jiro wadnaha baraf baad u tahay.
Halkaas waxaan aad ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Handis oo tixdaa qiimaha badan nala wadaagay. Haddaynu si qurux badan isku dhaweysano barnaamijkuna si qurux sidaasuu cuudkiina inoo soo socdaa caawa loo kala dareeri maayo bay la tahay. Dee baada hal qorna nin qaar baa cabanaya oo soo gudbinaya waar hedha war iskama joojina hadday sida buuqa ku soo waan Cabdiraxiim, bal dadka ku soo dhawow iyo tixda wado.
Raxmaan raxiim. Talow ma ismaqlaynaa? Yaa ya Ilaahay yaqaan. Hadda ma lay arkayaa? Haye, war yaadheeno yaadhe. Maansadan idinla wadaagi doono waxaa la yidhaahdaa magaceeda Dhaleeco. Waxay ka hadlaysaa ama u hadlaysaa waa gabadh dhalinyara. Nolosha waxay ka lahayd hadafyo badan. Nolosha waxay ka lahayd hadafyo badan. Waxay jecleed carruuray dhasho iyo ubaday xambaarto iyo guri iyo nolol qurux badan oo iyadu ay sawiratay. Waxay samaysay jacayl. Dhibaatada dhacday baa ahayd waxaa ku dhacay qadarjab. Jacaylkii ay samaysay ama ninkii baa khiyaamay. Gabadhii ilma aan xalaal ahayn bay qaatay. Waxay ka sheekaynaysaa nolosheedii quruxda badnayd. Waxay leedahay anigu waxaan jeclaa inaan carruur dhalo, waxaan jeclaa inaan nolol noocaasa ku noolaado. Waxay ka warramaysaa duruufihii soo wajahay. Waxay ka warramaysaa noloshii quruxda badnayd ay ku hamiyi jirtay iyo maanta nolosheedu sida ay tahay. In dumarka la waaniyaa waa mid nagu waajiba. Tusaale ahaan waxaa dhacay gabadh baa u timi, inan baa u timi hooyadeed. Waxay ku tidhi markaa, hooyo, waxaan doonayaa inaad sinada ii fasaxdo. Hooyadeed lama yaabina, waxay ku tidhi, haye, anaa kuu fasixi doono ee waxaad samaysaa hal shuruud.
Inantii iyadoo faraxsan bay tidhi, waan ka soo baxayaa shuruudda. Inantii waxay ku tidhi hooyadeed, waxaad 3 cisho seexataa guriga boqorka inoo taliya hortiisa. Maalintii koowaad bay deetana tagtay, way seexatay. Waxaa deetana waxaa loo sheegay boqorkii, markaasa la yidhi, boqor, gurigan qasriga waxaa hor hurudaa inan uu soo baxay. Inantiibuu eegay, intuu qaaday buu gurigoodii geeyey. Markaasay deedna tidhi, hooyo, yaa ku waday? Markaasay tidhi, boqorkiibaa i soo kaxeeyey. Maalintii labaad ayay ku tidhi, ku noqo. Way ku noqotay oo bartii albaabkay seexatay. Markaasay ku tidhi, markaasaa haddana boqorkii loo sheegay. Boqorkii intuu waxoogaa yar cadhooday buu yidhi, bal inta qaada oo gurigoodii geeya. Wasiiradii baa qaaday oo gurigii bay geeyeen. Markaasay ku tidhi, hooye, yaa maantana ku soo kaxeeyey? Waxay tidhi, maanta wasiiradii hebel iyo hebel baa i soo kaxeeyey. Maalin saddexaadii bay ku noqoto, markaasaa la yidhi, boqor, inantiiba haddana halkii hurudaa. Erya buu yidhi, intaydu kaxaysaan. Inta gabadhii lasoo uleeyey ayaa lasoo eriyey. Markaasay tidhi, inantiiyo mooraa jabsan baa hooyadeed u timi. Markaasay tidhi, hooyo, maantana yaa ku soo kaxeeyey? Waxay ku tidhi, maanta cidna, waaba laysoo eriyey. Waxay uga socotay markaa hooyadeed sheekadaa xikmadda badan. Waxay ku tidhi, hooya, haddaba haddaad doonaysa inaan ku fasaxo, maalinta koowaad waxaa kaa ama kula tuman doona dadka boqorrada ah, maalinta labaadna dadka lacagta le iyo wasiirada, maalinta saddexaadna adiga u ceeboobay baa sidaa lagu soo eriyi doonaa. Runtii de waa dhibaato weyn. Caarkayna inaynu ilaalinaana waa mid inagu waajiba. Gabadhaasi iyadu waxay ka warramaysaa noloshii ay lahayd ee u sawirnayd iyo nolosha ay maanta ku sugan tahay. Waxay maansadu ku bilaabantay, si wanaagsan ma lay maqlayaa? Han iyo dhaxdin baan lahaa, inaan dhisto nolol qurxoon, aroos dhigto waan jeclaa. Han iyo dhaxdin baan lahaa, inaan dhisto nolol qurxoon, aroos dhigto waan jeclaa. Dhiggii kaan kala baxaa hankaygii hoos u dhigay, jacaylkaan ku dhiiradaa dhibkiiyo hadimaday baday. Dhadaan hogol mooday roob, anaa dhalanteed ku lumay, dhurwaa baan hilib ku raray. Dhurwaa baan hilib ku raray. Waxaan dhugcay doonistii markuu dhaartuu dafiray ninkii iga dhalay ilmo. Waxaan dhugcay doonistii markuu dhaartuu dafiray ninkii iga dhalay ilmo. Markay dhacantay xantii warkii oodaha ka dhacay, intii idhibe warkii oodaha ka dhacay, intay idhibeen bulshadu, dhigaygu i quudhsadeen, maxay dhagaxii gurteen dhalaan dile laygu yidhi. Ninkii dhigay eelka baas, caqliga dhiiranaanta faray, qofkii dhibbanaa haddana dadkii dhaawaca ku yidhi ha dhaca hiddihiinna baray. Siday dadku ii dhibeen dharaara maxaan u kacay inaan dhinto oo isdilo. Siday dadku ii dhibeen dharaara maxaan u kacay inaan dhinto oo isdilo. Inaan dhinto oo isdilo. Haddaan dharir joog lahaa, haddaan dheeh wacan lahaa, waxay dadku dhaygagaan sidaan isku dhalan bedelay. Xurmiyo dhaqantii lahayd, han iyo dhaxdintii lahayd, ninkii dhagrayow ha sugin dhabayl iyo gaari dumar. Anigu laba goor dhintoo ka dhacay noloshii ifkee, haweenka ragow ha dhibin ka dhowra waxaanay geeyey. Anigu laba goor dhintoo ka dhacay noloshii ifkee, haweenka ragow ha dhibin ka dhowra waxaanay geeyey.
Sayid Cabdiraxiin Sidiiq, anigu laba goor dhinto ka dhacay noloshii ifkee, haweenka ragoo ha dhibi bati. Inantaas dardaarankaasi kusoo gabagabaysay. Barnaamijku markuu halkaa inoo marayo saa inoogu socdo, waxaa barnaamijka qaybiga nagala ah dhallinyaro bahda hal abuurka ee qoraalka ee Hal Qor ay u dhammaysay tababar, tababarkaasoo ku saabsanaa qoraalka, farshaxanka iyo sugaanta. Dhallinyaradaas waxay iskugu jir jireen wiilal iyo gabdhaba, dhammaantood way nala fadhiyaan. Insha Allah intaan dhalinyarta stageka kusoo dhoweyn, eenan qoladii kale ee fanaaniinta ahayd iyaguna soo dhow aana siday ka hadlayaan soo socda aana soo dhoweyn, waxaan soo dhoweyn doonaa Sakariya Cabdixakiim Maxamed oo ku magac dheer Sakariya Miido, si uu inooga warramo tababarkaas, kelmad yaroo kooban koobanna inoo idhaahdo, heesihii iyo laba tixood baynu dabadeedna ku ceshan doonaa insha Allah.
Jacaylka lalalaala Ee daad kalgacaaliyo dhammaan fuushan dooya. Waxaan idiin ballan qaadaynaa barnaamij kastoo la qabanayo inaynu beerta xorriyadda la tagno. Xamaasadaan caadi ahayn baad haysa, dadkii baa ka aamusi weydeen, hawlawradii baa ka aamusi weydeen, liajli dadka kalgacal baa wada haya. Waanu idinka qabtiri doonaa insha Allah. Bahda hawlkii qoraalku waxay u taagan tahay inay dareenka dadka ka turjunto. Tababarkanna waxaa loo qabtay inuu qofku dareenkiisa soo saaro. Wuxuu tababarku ka koobnaa qoraal, suugaan iyo farshaxan. Tababarkaas waxaa loo qabanaya waxay ahayd qofku dareenkiisa, hadday kalgacal tahay, hadday xanaaq tahay, hadday calool xumo hayo tahay, hadday calool wanaag tahay, inuu dabadda u soo saari karo ama qoraal ugu soo saari karo, ama sida hal abuurada u soo saari karo, ama uu farshaxan ku sawiri karo. Ma jecli inaynu waqti badan qaadanno, waayo waxay noo maqan qoladii qaacigii, dareenkiinu xag kale u jiraa. Waxaan jeclay inaan Mawliidna ku soo dhaweeyo isagoo afkii macallimiinta inoogu hadli doono insha Allah, si aynu barnaamijkeenna deg deg ugu dhammaysano, in ardaydana shahaadooyinkooda u guddoonsino insha Allah. Mawliid Aadan Biix, hal abuurka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Dadka goobta jooga ee la maagan yahay in wax loo gudbiyo ayagaa isku maqan. Si la isu dhegaysto oo wax la isugu gudbiyana waxaa muhiima bal in la ismaqlo oo la aamuso. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hadal hadal ma dheeraa. Mar kalea waxay tidhaahdaa caanaa la wadaagaaye hadal lama wadaago. Mar kalea waxay tidhaahdaa hadal iyo hablaba ducala'aan bay tarmaan. Waxa aanu dhammaynay tababar yaroo kooban oo isugu jiray qoraal.
Qaraaco waa dhaqanyaqaan sugaayahana. Waad mahadsan tahay macallin, aad baad mahadsan tahay macallin. Sii bixinaysay farshaxanka iyana way joogtay iminka. Najma hadday joogto ay ku dhici jirto ha soo dhawaato. Najma way baxday, waxaa u guddoomaysaa Asmaa, u guddoomaysaa Asma Saleebaan Khayre, waa guddoomiye ku-xigeenka bahda halabuurka ee qoraalka Hal Qor. Asma, sacabka loo qaraaca guddoomiye ku-xigeenka. Way waxaan u yeedhayaa guddoomiyihii saddexaad ee bahda halabuurka ee qoraalka Hal Qor, Sakariya Cabdixakiin Maxamed, miduu ku magac dheer iyo qoraagu. Ha loo qaraaca Sakariya, waa qoraa reer Somaliland oo da'yar. Waa mahadsan. Maxamed Xuseen Sahal, Maxamed Xuseen, Maxamuud Cali Dheere, Maxamuud Cali Dheere, Cabdilaahi Saalax Axmed, Cabdilaahi Saalax Axmed, Axmed Saalax Diiriye, Axmed Saalax Diiriye, Cumar Cabdilaahi Ismaaciil, Cumar Cabdilaahi Ismaaciil. Xasan Aadan Axmed.
Mikrofoonku toos xuquuqda ku yeelanaya. Anaa ku qaban.
Xasan Aadan Maxamed, Maxamed Axmed Maxamed, Maxamed Axmed Maxamed, Sharmaarke Maxamed Gaaxnuug, Sharmaarke Maxamed Gaaxnuug, Nimco Cabdiraxmaan Xasan, Nimco Cabdiraxmaan Xasan, Sahra Cabdi Cilmi, Sahra Cabdi Cilmi, Yurub Cali Axmed, Yurub Cali Axmed, Asli Axmed Siciid, Asli Axmed Siciid, Nimco Xasan Axmed, Nimco Xasan Axmed, Hibaaq Cabdilaahi Ibraahim, Hibaaq Cabdilaahi Ibraahim, Faysa Yuusuf Xasan, Faysa Yuusuf Xasan. Xaggaa ka soo wareega, xaggaa ka soo wareega tan yidhi. Faysa Yuusuf Xasan, Farax Xasan Axmed, Farax Xasan Axmed, Najma Cabdiweli Maxamed, Ramla Ismaaciil Xasan, Ramla Ismaaciil Xasan, Amuun Maxamed Aadan, Amuun Maxamed Aadan, Hibo Maxamed Axmed, Hibo Maxamed Axmed, Asmaa Saleebaan Khayre, Asmaa Saleebaan Khayre, Mawliid Mataan Ismaaciil, Mawliid Mataan Ismaaciil, Aadan Deeq Maxamuud Axmed, Mawliid Maxamed Xuseen, Cabdikariim Cabdilaahi Cilmi, Cabdikariim Cabdilaahi Cilmi, Cabdilaahi Saciid Yuusuf, Cabdilaahi Saciid Yuusuf, Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Maxamed Maxamed, Ismaaciil Jaamac Salaad, Naasir Maxamed Ibraahim, Mubaarak Cabdilaahi Warsame. Ardayda qaar baan ana yimid, way soo istaagayaan, waxay xaggaa ka soo wareegaan. Waxay dhammaysteen ardaydaasi cudoonida suugaanta iyo farshaxanka. Waxay qaateen tababar ku saabsan qoraalka ama qoraalka sida wax loo qoro, sida wax loo curiyo suugaanta iyo farshaxanka. In yar 5 mir baynu ka raalli ahaanaynaa. Inaan tababaro kale oo badan aan qaban doono. Ku dhawaada, ku dhawaada, ku dhawaada. Shahaadooyinkan isla taagtay badan. Macallin qoraa Maxamed Xirsi Guuleed buu guddoomayaa. Waa nasan tahay, waan idin kala baxaano idinkii barnaamijkiinnii. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegaysigiina. Waxaan jecelahoon rajaynayaa inaad sidaa fiican ee iminka aad noo dhegaysanaysaan aad usii dhegaysan doontaan suugaanta.
Qoraalka, suugaanta, farshaxanka, hal abuurka kale iyo dhammaanba ciddii howlaha ku howlan, insha Allah, kol tababar loo qabtiyo kol bandhig loo qabto labadaba. Mar labaad waxaan idinku soo celinayaa, kumaan idinku soo celiyaa? Yaa Haldhis baa la dalbaday. Yaa salaam, sacabkaa lagu soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Haldhis. Waa
In yara isdhegaysanaa dan yar. Hadal badidii sii geli maayo, maasadii xigta baan gelayaa. Maasadaa waxaa la yidhahdaa Caweyskii Sabaax baa la yidhahdaa. Niman halkaasa waxay iyaguna weydiinayeen war caawa waa Jimco, dad badan baa isa soo jiitay bay idhahdeen moogta. Markaa waxay xasuusiyeen isjiijiid gacmadiida wada joog luga doona jamashaa ku labaane, farxad waa jawigeenna, jimca waa kulankeenna, jacayl waa labadeenna. Caways sabab dhigaba waa qaab sheekoo kale, qaab sheekoo kale u taallaa. Waa nin dhalinyara habeenkaa Jimcaha gabadh sugaya. Wuxuu la hadlayaa jawiga, wuxuu ku leeyahy waxaa soo socota boqoradii dhulka, haddaad kulushahay buu ku leeyahay sida caawa lagu sayloon jirka iyo sarta lagu mudo sikinsiki wadnaha jalow siinayaa dadka wada sinaan iyo suubanaan waxaa lagu salayn uga wada siloon sasabaha cishqiga. Way suuxayaan sir hadday maqlaan kasabaan dhacday qalbigii samaan iyo eray sugnaan laga helay saxnaan iyo wada samaan. Adigaa sitee jacayl aan sinaba ku salguurin baad igu soortayoo habeen soocabaa nafta kugu sidkee. Cirka sare u eg bal suuree markaa sawirkeenna oo xidigaha la sudhay, dunidana siraa habeen lagu socdiyo u ah sida dayaxa.
Cirka sare u eg bal suuree kolkaa sawirkeenna oo xidigaha la suday, dunidana siraa Oo ah sida dayaxa. Nimankan caawa horta aan idiin hayo cirkay ku tallaalayeen cirka caawa caweyska cirkaa la dhaca caweyska. Kii kalena wuxuu lahaa taswiirtaadaan dayaxa jeclaystay inaan ku sugo. Kanna wuxuu ku leeyahay cirka sare u eeg, bal suuree kolkaas sawirkeenna oo xidigaha la suray. Kanina wuxuu haddaan suri lahaa inaad waxaan ka baqday nimankan xidigaha wax laga siiyey iyagaa sheegi doona. Laakiin halkan nin baan idinku haya la dhahda Jannagale, wuxuu yidhi haaf baastaa baan isli dalba buuri, waxaan doonay dartaa inaan haas baastaa kuu dalbado, waxaan ka cabsaday dartaa kuwa aragooga cunaa inay nagu cawriyaan buuri. Aan soo dhawaada Jannagale, heestana aan ku soo dhawaada aad iyo aad.
Maxaad iigu sheegi weydaa waad iigu sheegtay beenta. Ninkii baa ii yimid markaa isagoo murugo badani ka muuqato. Deetana waxaan ku uri, war gabadha waxaad ku tidhaahdaa, gabadha waxaad ku tidhaahdaa magacaagii quruxda badnaa ama qiimaha badnaa baan u quuri waayey inaan dhulka ku qoro, dhulka oo cag waliba marayso. Markaa waxaan qorshaystay ama naftaydu tiri waxaad ku qortaa meel ka qiimo badan oo waxaan kugu qoray qalbiga maxaad uga baahan tahay. Deetana gabadhii way ku qanacday jawaabtii. Waa inta odhanaysa heesta dawey magacaaga bilan, dhulkaan damcay inaan ku qoro, cirkiyo samadaan ku dayey, ku daawac markaan isiri daruur qarisaa ka baqo. Heestu iyadoo dhammaystiran baynu akhriyey. Waxay ka bilaabmaysaa dawey magacaaga bilan, dhulkaan damcay inaan ku qoro, daad soo rogmadaan isiri badweynta intuu ku daro roob soo daaya baa tirtiri, cirkiyo samadaan ku dayey, ku daabac markaan isiri daruur qarisaan ka baqay, taswiirtaadaan dayaxa jeclaystay inaan dul sudho, waxaan ka cabsaday dartaa inay xidiguhu damaan. Xubnaha doonistooda iyo dareenka boggayga yaal, dibnaha xaday baa ku yidhaahdaan dadka kuu jeclaa. Garaaca diglee wadnuhu ka xeel fog durbaan la tumay, dabuubta wuxuu ku yidhi ku doortaya hay cidlay. Indhaha deerada u eeg, ciridka dugulkee madow, timaha wacanee dushiya ka daadegay labada garab, midabka dahabkee wejiga indhuhu ku daraandaraan, dookhayga markaan sawiray degmayo adigu noqday xilbaa dumadaada Sudan. Taydana hoo ii daryee, riyadu waa dadabgalkee dhankaaga dulqaad lahaw, dastuurka jacaylka raac, wixii dumin kara ka dhow, dulsaarka ogow furfuraa, kalsoonida ugu dada.